Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ku kala nool ee maanta fagaarayaasha kala duwan u soo baxay, waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaantood shacabka Kulmiye ee khayriyada buuxiyey. Haddaa arkaysaan maanta magaalooyinka kale sida gobolka Saaxil oo kale, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Booramey, sida loogu soo baxay dalka oo dhan, aad iyo aad wax loo hambalyeeyo weeyaan. Walaalayaal, wax yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhay, dhowrkaa cisho inoo hadhay, waxaynu u baahannay inaynu ka shaqayno oo shaqada maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye ee u gaadhi lahaa labada xusbi a u dheeraan lahaa marka la isku daro 100,000 oo cod. Intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan laysu dhowaanina, intaa inka badan dheer baynu u baahannahay. Waan idin hambalyaynayaa gobolka Maroodi Jeex aad iyo aad iyo degmooyinkiisa dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. In yaroo dardaarana baan idin odhanayaa: nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu waxay u taagan yihiin midnimada Somaliland in la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo, in anshaxa la ilaaliyo, inaynaan caytamin, inaynu nabadda qof kasta oo taagan maanta quruxda halkaa ka muuqata iyo dhallinyaradeenna iyo dalkeenna waxa aynu ku nabad iyo caanamaalay waa nabadda. Doorashada, maalinta doorashada waxaynu kaga badinaynaa xusbiyadaynala tartamaya, codkeennaynu kaga badinaynaa iyo taageeradiinna codka siiya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya oo aad iyo aad idinku dardaaraya inaad nabaddeenna ilaalisaan, inaad anshaxa iyo asluubta dadkeenna, dad islaama baynu nahay, dad dhaqanle baynu nahay, inaynu ilaalinno dhowr iyo tobankaa cisho ee inoo hadhay oo aan Kulmiyo lagu xamanin waxaasay sameeyeen iyo waxbay burburiyeen toona. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharax ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne, ku soo dhowow.